Golaha deegaanka inta ka joogto dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxaday ii tahay si gaar ah mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin. Jowhar waxaa ka dhisan golo deegaan 27 xubnood ka kooban. Isla markaasna anigoo magacooda ku hadlaaya ayaa waxaan leenahay soo dhowaada dhammaan marti sharafta qiimaha leh. Waxaan soo dhaweyneynaa mashruucan FAO ama Sabuun ee qiimo u leh dadka iyo deegaanka. Waxaa farxad gaar ii ah in Jowhar oo nabad ah ee lagu kalsoonaa karo in maanta lagu qabto shirkii weynaa ee Soomaaliya gargaarkeeda iyo bini aadamnimadeeda loogula hadlaayo. Waxaan leenahay aadaa umahadsantihiin intii soo qaban qaabaysay, intii kasoo qayb gashiba. Weliba waxaan leeyahay oo idinku casuumaynaa hadduu hala yidhaahdo inaad nala joogtiin ilaa aan idinka fasaxeyno. Martida soo galitaanka ay leedahay, martida soo galitaanka ay leedahay bixitaanka ma laha. Marka intaan idinka fasaxeyn waa jeclaan lahayn inaad nala joogtiin hadduu hala yidhaahdo, nabadgeliya oo ku joogtiin oo magaaladan ku wareegtiin oo deegaanada degmada Jowhar aan idin xaqiijinaa ood ku wareegi kartiin inaan haysano. Alxamdulilah, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada insha Allah. Waa mahadsantihiin.